Gabdho badan oo Soomaaliya ayaa isku caayo, isugu gafoo, marwooyin oo weliba dad waaweyn ah oo hawada isku mariya calashaan cay, weliba cay qof weyn aan ahayn. Hooyadaa waxaa ku sameyda jooji. Hooyo Soomaaliyeed oon dhibaato kuu geysan oo idin korisay oo idin barbaarisay.
Shareecadu waxay tilmaantay in haweenka loo ogol yahay inay guryahooda joogaan, ay halkaa ku asurnaadaan, laakiin inay bulshada dhex galaan oo halkaas ay tagaan, ay qeylqeyliyaan, shareecadu taas ma baneen Soomaali.
Shareecadu horta waa wax waa isla naqaanaa diinta Islaamka.
Waan gartay.
Kulligii muslim baan nahay.
Si fiican.
Markaad fiiriso xaasaskii nebiga, Allah u naxariistay, markaad fiiriso gabdhihii nebigu uu dhalay, qaarkood waxay ahaayeen ganacsato. Ragga waxaan u dirayaa, ragga Soomaaliyeed waan jeclahay, aad baan u jeclahay, wallaahi wayga daacad. Waa laga yaabaa rag badan oo dumarka dhaleecaynaya inaad aragto, laakiin kuwo badan oo anigu aan ku jiro, raggayagu waa qaali. Gaar ahaan dumarka waxaan leeyahay, war waxaan anagu wax ku noqon karnaa inaan dad positionka u qalma dhaqankeeda horta yeelano.
Asalaamu ullahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan daawadayaal idin ahaantii meel boo joogtaan, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo markaasi aan la yeelo doono Maryan Xaaji Jaabiri, oo markaasi iyadoo ah ama u dooda xuquuqda haweenka Soomaaliyeed oo ku sugan gudaha dalka iyo sidoo kale dibaddaba. Maryan maanta waxay nagu soo booqatay xarunta dhexe telefishinka SMS. Waxaan wax badan ka weydii doonaa bal xuquuqda haweenka wakti badan u doodeysay iyo arrintii maalmihi lasoo dhaafay soo kordhay, Allah u naxariistay booskii Marwa Khadiijo Maxamed Diiriye oo markaas lagu bedelay Bashiir Goobe oo wasiirka haweenka xuquuqul insaanka laga dhigay sacdi lasoo dhaafay. Maalmihi ugu dambeeyeyna haweenka Soomaaliya gudaha iyo dibadda joogaba si weyn markaas arrintaasi ay kaga caroodeen, siyaabo kala duwan ay kaga falceliyeen. Maryam sidoo kale waxay kamid tahay dadkii ka arrintaas ka falceliyay, maadaama xuquuqda haweenka inta badan u doodo. Ugu horeyn, Maryam, kusoo dhowo telefishinka SMS. Marka xigtana bal howlahaaga iyo sidoo kale arrintan ah in dooda xuquuqda haweenka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Qaasim, waa ku salaamay. Ummadda Soomaaliyeed oo daawanaysa barnaamijkan oo dhanna waa aan salaamay, gaar ahaan dumarka Soomaaliyeed oo mar walba qalbigayga ku yaala oo aan qeyb ka ahay, mar walbana aan u taaganahay xuquuqdooda iyo danahooda, dadka u dooda aan ka mid ahay. Iyagana si gaar ahaan u salaamay. Cadaalad darrada ayaan loo qaadanin, hawshayday ka mid tahay. Waa dhowahay, waana waxaan ka mahad celinayaa, maxay ahayd, TV-ga MSS soo dhoweynta iyo fursadda uu siiyey ee wareysiga. Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Ummadda Soomaaliyeed aad bay idin dhegeysataa, gaar ahaan dadka iyaga dibadda jooga. Anigu waxaan ka imid dalka Ingiriiska, wadanka waxaan ku joogaa socotaan ahay. Aad baa barnaamijyada xiisaha leh ood usoo sii daysaan ummadda Soomaaliyeed, ood mar walba usoo baahisaan, oo xigmadda ku dhisan, oo warbixinta ku dhisan, oo wargelinta ku dhisan, oo doodaha ku dhisan. Aad iyo aad anoo ku hadlaya magaca qurbo joogta, aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqaynaa. Inaad sii wadaanna waa rajaynaynaa, insha Allahu.
Waaya, sidoo kale waan kaga mahad celihaynaa booqashada marka maanta aad nagu soo booqatay qurbahaad ka timid. Bal howlaha aad ku jirtee, bal arrinta xuquuqda udoodda xuquuqda haweenka.
Horta haddaan in yaroo maxay warbixina kaa siiyo, anigu ilaa yaraantaydii, waxaan u malaynayaa 17 sanaan jiray marka aan u istaagay xuquuqda dumarka, muhiimaddu dumarku u leeyahay mujtamaca adduunka iyo gaar ahaan mujtamaca Soomaaliyeed. Waxaan ku soo koray guri aada muhiimad looga siiyo qiimaha dumarka iyo kaalinta dumarka iyo codka dumarka. Korriimada aan guriga kusoo koray waxay ii sahashay kalsooniya inaan la weynaado, inaan awaar ku noqdo, inaan ka warqabo, inaan macnaha ku dhiirado in meel walba adduunka aan ka joogo aan u codka dumarka u istaago, xuquuqda dumarka u istaago, aniga oo aan ragga dulmaynin. Anigu ma aaminsani feminista maahi anigu, oo ma aaminsani dadka aaminsan maaha. Raggiyo anagu waa inaan isbarbar orodnaa. Anagu dad muslimahaan nahay. Muslim markaan nahana, Ilaahay wuxuu noo kala sameeyey macnaha jaranjarooyin gaar ah, cid walbana xuquuqdeeda gaar buu u siiyey. Markii laga reebo dhaxalkana, hadda Ilaahay dumarka iyo ragga wuuba simay, caqligiibuu ka simay, aqoontiibuu ka simay, fursadaha adduunka ay samaynayaan buu ka simay, waxbarashadiibuu ka simay. Weliba annaga waxaa noo sii dheer barbaariyayaal inaan nahay.
Ilmaha yararka ah barbaariyaha runtaa iyo macalinka runtaah oo mujtamacu uu leeyahay waa hooyada meel walba ay joogto. Marka waa kaalin gaara oo Ilaahay annaga nagu sii hibeeyey iyo dulqaad gaara inaan u yeelano ilmaha iyo qoyska aan korinayno. Marka anigu feminista maahi, laakiin waxaan aaminsanahay wax alla wixii dulmi ah, wax alla waxaanan mudnayn, wax alla wixii aan xaq Ilaahay noo siiyey inaan ummaddu iyo ragga Soomaaliyeed iyo adduunkuba aysan naga qaadin ayagu. Saa daraaddeed mar walba waxaan ahay qof dooda, mar walba waxaan ahay qof meel kastoo istaagta garab siisa. Maanta inaan halkaa imaado horta waxa ugu horeeya oonu imid, waxaan rabay inaan u mahadnaqo gabdhihii Soomaaliyeed ee u istaagay, ka dooday, gartay kaalinta ay ku leeyihiin mujtamaca, wasaaraddii dumarka oo haddana rag loo hibeeyey. Taa macnaheedu ma aha inaan walaalkay Bashiir kasoo horjeedo. Waa nin dalkan iyo dadkan muhiim u ah, waa nin wax walba mudan, waa nin jagadan iyo jago ka sarreysa mudan. Laakiin waxaad moodaa xubin annagu aan lahayn, awalba annagoo baarlamaankii ku yarayn xubin ahaan, awalba annagoo wasiiradii ku yarayn, oo 12 bay awalba ahayde, wax yaroo daciif ay ahayde, 12% bay ahayd, 9%na la siiyey. In haddana xeradii wasaaraddii keliyahayd ee dumarka ku magacawnaa, ee qofka dumarka looga baahnaa, ee qoyska iyo ilmaha iyo hooyada iyo dhibka gabdhaha haysta Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed sida gaarka u fahmi kartay, waayo aragnimada u lahayd, haddana maanta inay raggii soo haweystaan ee dowladdii ay ku taageerto in haddana nin ragga la siiyo, waxa weeye waa waxaanu arkaa meel ka dhac, waxaanu arkaa xuquuqda dumarkoo maalin walba lagu soo durkayo gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaan aada uga mahadnaqayaa gabdhaha u istaagay, inkastoo anigu aanan ka warhaynin hawshaa oon ku cusbaa waddanka. Waxaa igu maqaalaa 8,000 oo gabdhood inay petition sameeyeen, inay saxiixeen. Waxaan leeyahay garabkiina Allaha galo. Waa aan ka xumahay inaanan ka warhaynin, kaalin muhiimaan ka qaadan lahaa. Socotaan ahaayoo dalka waa ku cusbahayoo adduunyadu dhinac iga jirto lama socdo muddo aada u fara badan, sanooyin badanna dalka waan ka maqnaa. Marka gabdhaha horta waan boorinayaa. Waxaanse intaa ku darayaa oo meesha ka maqan gabdhaha baarlamaanka noogu jiro Soomaaliyeed iyo kuwa wasiirada ah iyo kuwa kaloo mutacalimiinta ah oo howlaha iyo hay-adaha kale mashquulka ku ah iyo kuwa caqligoodii, cindigoodii, waxbarashadooda, dadnimadooda guriga la joogaba, waxaan ku boorinayaa oon dareemayaa inay maqan tahay xaquuq badan oo gabdhaha Soomaaliyeed ay dalkan iyo dowladda ku leeyihiin. Waxaan maqashiisnahay kufsi badan oo gabdhaha Soomaaliyeed ku dhacay inuu jiro, haysan jirnin hay-ad gaar oo u dhaqdhaqaaqda ama wax ka qabata, gabadhu aysan xuquuqdeeda helin, weliba ayada lagu sii dulmo. Maxaa laguu kufsaday oo ninkan dulmilahaahi uu kuu kufsado, ayadii lagu dhaleeceeyo, lagu ceebeeyo. Waxaan maqashiisnahay gabdhaha Soomaaliyeed markay shaqooyinka raadsadaan meelaha qaarkood, in badan madaxda qaar ka mida dalkan maamusha in ayagii nafsadoodii rikaato looga dhigo oo gabadhii la yidhaahdo shaqo miyaad rabtaa? Haa, waayahay, haddee nasukaykeen habeenka caawaya. Macnaha xaquuqda intaa la eg, dulmiga xaquuqeed oo intaa la eg inay gabdhuhu istaagaan. Waxaa igu maqaala ah in dalka gudihiisa ay ku soo badatay guurkan la yidhaahdo qodbasirada, oo weliba gabdhihii yaryaraa ee dhallinyarada ahaa ee maanta soo baxay ee qaarkood 20kii aysan gaarin, niman badani qodbasiro isaga qabaan, duruufaha lagu kalifay, duruuf dhaqaale, duruuf shaqo la'aan. Marka waxaan ka codsanayaa gabdhaha u dhaqdhaqaaqa xuquuqda dumarka ee weliba gabdhaha lagu matalo baarlamaanka iyo wasaaradaha iyo hay-adaha inay u sameeyaan hay-ad gaara oo arintaa dabagal ku samaysa, oo dembiga cidda gashay looyaro gaara loo qabto, oo gabdhaha mooralkoodii iyo shaqo helidoodii iyo fursadoodiiba ay mas-uuliyad gaara iska saaraan. Keliya wasaarad luntay aysan iska saarin ama xubin siyaasadeed oo maqan keliya aysan iska saarin oo ka dhigin wax muhiima gabdhihii ka maqan.
Waayahay, midda tacadiga dhankaas oo usoo laaban doonaa. Waxaan ku laabanayaa midda aad ka dhawaajisay ah in booska Bashir Goobe loo magacaabay wasaaradda haweenka. Waxaad sheegtay in 8,000 gabdho ku dhow ay markaas ay saxiixeen. Waxa maxay waxa ay saxiixeen, maxaase looga dan leeyahay?
Waxay gabdhahaasi sidaa igu maqaalaa waxay muujinayaan sida ay uga xun yihiin In xubin ayagu ay leeyihiin oo dumarka iyo qoyska loogu adeegi lahaa in horta rag la siiyo inay ka doodaya inay qalad tahay marka ugu horeysa. Waxay kaloo ka doodayaan guud ahaanba in wax badan oo dumarku ay xaq u leeyihiin ay meesha ka maqan tahay, oo dowladdu ay u baahan tahay dib u fiirin inay ku samayso jagooyinkay magacaabayso, ka fiirsato kaalinta haweenka ay ku jiraan ummadda Soomaaliyeed ugu jiraan. Sidaad og tahay, muddadii dagaaladii dhacay Soomaaliya ka dhacay, Soomaaliya waxay ku noolayd dumarka Soomaaliyeed. Waxa wax soo dirayey, waxa u shaqaynayey, waxa suuqa fadhiisanayey, waxa caanaha gadayey, waxa yaanyada gadayey dumar Soomaaliyeed bay ahayd. Inay dowladdu aqoonsato, war annagoo awalba ahayn dumar ahaan tiirkii ummaddu ku taagnayd oo hooyadii dhalaysa ay annaga ahayd oo tii barbaarinaysa annaga ahayd, ayaan haddana xilliyada adag oo ummaddu soo martay ayaan kaalin aan raggu ka gelin baan ka galnay. Waa in markana lagu qiimeeyaa jiritaankayaga ummad jirto xaqle inaan nahay kow. Midda labaad, inaan raggu waxyaabo badan oo aysan waddankan ka soo gudbin iyo dhibaato iyo caqabado aysan ka soo gudbin inaan annaga dumarka ka soo gudbinay. Saa darteed xuquuqdeena la dhowro, dumarkuna uu helo jagooyin ku filan oo ay ummadda ugu adeegaan, aqoontooda iyo dadnimadooda la aqoonsado ee aan la xaqirinin. Waxaan filayaa inuu ku salaysan yahay gabdhaha petitionkoodu midka noocaasa oon aniguna aada ugu maqsuuday.
Waayahay, dalka aan joogno waa Soomaaliya, marxalado kala duwan, dhibaatooyin kala duwan weliba weli ka jira. Siyaabaha inta badan loogu saleeya siyaasadda ragga loogu badan waxay tahay in caqabadaha jira haweenka inta badan aysan u dul qaadan karin. Marka xaggaas bay siyaasiyiintu ka eegaan baa leeyahay. Adiga taa makuu muuqataa?
Maya, absolutely ima muuqato, mana u arko wax macquul ah, sababtoo ah siyaasadda maanta, siyaasaddu dagaal iyo gacan kuma dhisna, siyaasaddu xoog kuma dhisna, siyaasaddu muruq uma baahna, siyaasaddu maskax iyo caqli iyo daacadnimay u baahan tahay. Waxaanan aaminsanahay inay dumarka Soomaaliyeed ay ragga ka daacadsan yihiin, weliba uga nugul yihiin, ugana naxariis badan yihiin dhibaatooyinka mujtamaca soo haysta. Waxaana markhaati ka ah kaalimihii ay ka soo qaateen oo adkaa caqabadihii iyo dhibaatadii iyo burburkii dalku markuu dhacay. Marka taa waxaan filayaa, waxay ila tahay waa durkin dumarka la durkinayo, waa boobid dumarka la rabo in la boobo, laakiin ma aha point macquul ah.
Laakiin ragga dumarku isku dulqaad ma ahanoo dhibaatooyinka noocaas oo kaleba culeys marka ragga u adkeysan kara, laakiin dumarku ma adkeysan karaa, soo maxtaa?
Maya, taas anigu ma aaminsani. Waxa weeye waa fikradda ay abaabusheen raggu abaabusheen. Dumarku waa ka dulqaad badan yihiinba ragga. Waxaa markhaati u ah maanta hooyadu markay guriga joogaan 8 caruura ama 10 caruura markay leedahay, hadday ku ooyaan waxay awood u leedahay oo u samaysan tahay inay mid walba qanciso ayadoon kahan, ayadoon xanaaqin, ayadoon ka cararin. Raggu dumar dulqaadkaa ma laha, waa kow. Xilligii dagaaladii iyo burburkii dalka, hooyadii waxay awood u yeelatay iyadoo xabadi dhacayso inay intay dhex qaado ay soo adeegto oo suuqa wax ku soo iibiso oo ilmihii dhabarka ku xambaarto, ay haddana intay gurigii timaado ninkii oo jiifa ay wax u kariso. Marka taasi waxay ku tusaysaa midii siyaasaddana. Markaad hadda baarlamaanka fiiriso Soomaaliya dhexdiisa, run ahaantii mujtamaca dadka u dooda ee dhibaatooyinka xalkooda raadiya waaba dumarba. Marka dib u fiiri adigu taariikhda, dib u fiiri. Marka mid siyaasadeed iyo mid kale, dumarku dulqaadkooda iyo naxariistooda ma lihin raggu ma laha dulqaad iyo naxariis, laakiin xaqiiqda raggu markii dagaal la joogo baa waxaa laga yaabaa inay xabadda nooga, maxay ahayd, nooga dulqaad badan yihiin, laakiin markay noqoto mujtamac hal la hago, dulqaadku dumarkiibuu kusoo aruuray.
Waayahay, markaan eegno haweenka iyo xuquuqda aad u doodeysaa mar walba aad tiraahaan 30% baan leenahay, ka badan baan rabnaa iyo intaas, laba langalo u kala qaadaynaa. Mid waa siyaasad, arrimo siyaasad baa lagu raadiyaa, midna waa sharci oo diinta Islaamka ma shareecada, midna dumarka u banayhaysa. Adinka keli waxaa idiin muuqdo inta badan xoogga saartaan midda siyaasadda, tii shareecadi amba sharciga Islaamka tii ahlkee la geeyay waa marka su-aasha la isweydiinaya xagga inta badan.
Okay, sharciga Islaamka annagu dad muslimahaan nahay.
Si fiican.
Muslimnimada iyadana waa ku qabweynahay. Ilaahay baanan uga mahadnaqaynaa inuu muslim naga dhigay, dumarna naga dhigay.
Si fiican.
Waxa aan ku tumanayno Ama aan diidanahay ma aha shareecada Islaamka iyo diinta Islaamka iyo waxa Ilaahay noo jideeyey. Ma jiro, waa sax, diinta mas-uuliyad sare oo sida madaxweynaha oo kale waa laga yaabaa in la yiraahdo diintu ma ogola hogaamintaa guud inuu dumarku qabsado, laakiin dumarku xilligii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam kaalimo badan ayay ka qaban jireen mujtamaca. Diintu kama mamnuucin inay ummadda waxa maamulaya ay ka mid noqdaan, waayo hooyadii maamulkuba kasoo aas-aasmay baaba annaga ahba. Marka dadka raba inay dumarka dhaqaajiyaan ayaa waxay nala aadaan diintu ma ogola iyo waxay ka mid tahay justificationka ummaddu raadisay ka mid tahay maahane. War diintu annaga waana sharaftay dumarkii haddaan nahay Islaamka, oo diintu waxayna siisay kaalimo gaar ah oo aysan siinin ninka, maxay ahayde, muslimka ah. Ninkii muslimka ah waxaa la yidhi gabadhu waa boqorad, war masruuf oo qutliyoonka u keen oo u soo adeeg. Inkastoo run ahaantii aysan noo ragga Soomaaliyeed annaga aysan banaanka nooga soo adeegin. Waxa weeye marka boqortooya Ilaahay naga dhigay, raggii unbaa boqortooyadayadii raba inay qaataan oo haddana la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan ah.
Waayahay, shareecadu waxay tilmaantay in haweenka loo ogol yahay inay guryahooda joogaan, ay halkaa ku asurnaadaan, laakiin inay bulshada dhex galaan oo halkaas ay tagaan, ay qeylqeyliyaan, shareecadu taas ma baneen sooma, sababtoo guriga inay asturnaadaan haweenka ay shareecada Islaamka amartay. Marka adun taas baa kasoo guudheen, maanta jagada ugu sarreysa, maanta madaxtinima rabtiin, meel kale rabtiin inay markaa aada gaadhaan maanta.
Shareecadu horta waa wax waa isla naqaanaa diinta Islaamka.
Waan gartay.
Kulligii muslim baa nahay.
Si fiican.
Markaad fiiriso xaasaskii Nebiga, Allah u naxariistay, markaad fiiriso gabdhihii Nebigu uu dhalay, qaarkood waxay ahaayeen ganacsato. Xaaskii ugu horreysay oo uu Nebigu guursado caleyhi salaatu wasalaam ganacsata ahayd, iyada uu shaqaynayay. Mutacalimiin bay ahaayeenoo dadkay waxbarhayeenoo macalimiin bay ahaayeen. Marka midaan lagu leeyahay guriga ku jir, horta xilligii Nebigaba hadday gabdhihii ganacsanayeen caleyhi salaatu wasalaam, oy gabdhihii dadkii waxbaray oo macalimiinta ahaayeen, ma waxaan dhihi karnaa marka xilligaa diintii jirtay maahana diin kalaa jirta? Waa maya. Waxa weeye ummaddu waxaa la rabaa inaan ku tusaale qaadano, war xilligii Nebigu noolaa calayhi salaatu wasalaam gabdhuhu ma meel bay ku xirnaayeen, ma maxaabiis bay ahaayeen, mase dad mujtamaca xag ganacsi iyo xag aqooneedba u faa'iideeya oo diinta ogashay ahayd? Marka taa hore taasaan uga jawaabaya marka ugu horeysa.
Waxaa leedahay taas waa raggaa yaraa aninka nagu dhaleecaynaya taagan tahay.
Waxa weeye raggu waxa weeye saan kuu sheegay, waa la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan weeye.
Si fiican. la joojiyana banaan, Waaya.
Macnaha meel kastoo iyagu qiil ku durugsan karaan inay durugsadaan bay jecel yihiin.
Si fiican.
Marka taa Ilaahay baan uga mahadnaqaynaa. Ilaa xilligii Nebigu uu noolaa calayhi salaatu wasalaam ayaan mujtamacan kaalimo muhiima aan uga jirnay.
Si fiican. Waayahay, markaan eegno markaa arrinta la xidhiidha xadgudubka haweenka inta badan loo geysto, Soomaaliya baan joognaayo, iyadaa ugu badan ba inta badan oo dhibaato ay ka dhacdaa. Maxaa is leedahay way ugu wacan tahay in dhibaatooyinka noocaasi dumarka lagula kacanba loo geysanayo soo kordhaan? Maxaa u sababa is dhihi kartaa?
Horta xadgudubka dumarku arkayso Soomaaliya keliya kama dhaco.
Si fiican.
Wadamada Yurubta ood aragtay oo sharciyada leh oo maxaa waaye nidaamka shaqeeye leh ayaa xataa waa ka dhacaa, meel walbuu ka dhacaa. Laakiin farqiga u dhexeeya wuxuu yahay xadgudubkii markuu dhaco gabadhii waa inay meel u dacwooto heshaa. Kow, waa inaan lagu ceebin gabadhan in la dhibaateeyey oo loo arkaa gabar la dulmay oo la dhibaateeyey oo u baahan in la garab galo. Waa in la helaa mujtamac gabadhii u garaaba marka ugu horeysa. Dhibaatada ugu horeysa annagana haysataa waxay tahay mujtamac gabdhaha iyaga u garaaba ma haysano. Gabadhii caaw haddii la kufsado ayadii baa dembilaaba, ayadii baaba lagu ceebinayaaba, kalsoonid baa laga luminayaa.
Si fiican. Waa garta.
Hadday caaw waa lay kufsado tirahdo guurkeedi baa qilqilgelaya. Waa gabadhii berigii la kufsaday, sawtii ma aha. Waxa waye inay la xidhiidho ummad kale oo ay qoys kale abuurto dhibaatay ku noqonaysaa. Marka mujtamaca Soomaaliyed waxaan ka baryayaa, war mujtamac muslim ahaan nahay, mujtamac dulmiga u kaalmeeya ha noqonina.
Si fiican.
Ilaahay ma ogola, waa xaaraam. Gabadha Soomaaliyeed ee muslimadda ah ee la kufsado ee nin ku dulmay waxaan Ilaahay raalli ka ahayn, Ayadaa waxaa loo baahan yahay in loo garaabo, inaan lagu ceebin, in la garab galo. Horta dhibaatada ugu horeysa waa midda mujtamaca, mujtamacii oo dul ninkii dembilaha ahaa aan dembile u haysan, gabadhii dulmanaha ahaydna mid ceebaysan u haysa oo iyadii shaabad lagu dhejinayo. Waa midda ugu horeysa oo dhibaato adduunka ka jirta maaha, annagay noo gaartaa iyo waddamo gaar ah. Kow, midda kale, sharci u heelinaya ma leh. Gabadhii waxay u tegaysaa badanaa xafiisyada niman baa haysta, nin kale oo aan la dareen ahayn oo mujtamacii Soomaaliyeed waxaan ay caadi ugu muuqdaan ayay u dacwoonaysaa. Waxaa laga yaabaa kaalina sidii loogu talagalo sharcigu qabay inuusan ugu istaagin. Dhibaato kale waa jirtaa, dhibaato dhaqaalaa jirta. Gabdhaha shaqeeya waa limit, macnaha ma badna fursadaha shaqo gabdhuhu haystaan. Dhaqaale gabadhii ay ku qabsato abukaato u dooda oo dhibaatadeeda iyadana ma haysato. Marka waxaan aaminsanahay sababaha midda mujtamaca oo kaalmo aysan dadkii ka helinin, midii sharciga oon kaalmo laga helinin, iyo midii dhaqaalaha oon u masaabaxayn inay gabadhan Soomaaliyeed ay dulmano sii ahaato. Hadda haddaan tusaale usoo qaato, waxaa jirta kolley idaacadaha la socotaa gabar la yidhaha Saafi oo social mediadan ku arkay, aada qof geesiyada, qof dadnimo badan, qof isku kalsoon, kufsi loo geystay waagii ay yarayd, dalka Ingiriiska ay ku nooshahay, ayay soo bandhigtay. Meeshii loo garaabi lahaa ummadiiba ayadii dhaleecaynaysa. Weliba waxaan maqlayay hadda Xamar markay timid dad ehelkeedahaba ayadii ku dhibaateeyey, maxaad u hadashay? Marka waxaan filayaa ummadda mujtamaca Soomaaliyeed muslimnimada inay fiiriyaan, caqliyadda saxa ay shaqayso, gabdhaha dulman inaan dulmiga lagu sii dhibaataynin ee loogu kaco. Waayo gabadha haddaadan xataa adigu dhalin, berri taaday ku dhici karta. Marka jidkaa wanaagsan ha la falo, jidka xun yaan la falin baan taaganahay.
Waay, oo yaa gabdhaha lagu xadgudbin, ha laga ilaaliyo, hala ilaaliyo xuquuqdooda.
Gabdhaha yaan lagu xadgudbin. Wiilasha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, maandheeyo isku xishooda, adinkoo guur xalaal heli kara gabdhaha iyaga ha naga fadaraynina. Mujtamaciina markay arrintaasi dhacdo gabadhii ha loo istaago oo ha loo garaabo.
Waayahay, inta badan markaan eegno tani markii social media soo batay, waxaa jirta dumarka qudhooda in iyaga dhexdooda xitaa ay isku maqan yihiin, halkay xuquuqdooda raadsan lahaayeen amba iyaga qudhooda ay ilaashalahayn sharafta, in iyaga dhexda isku mashquulsiino, iyagaba iscaayaba. Marka marba haddii dumarka iyaga dhexdooda isku qumeen, iscaayayaan amba is aflagaadiinayaan ee social media is soo dhigayaan, qudhooda ayagii soo sharaftoodu ayagu banaanka ma keeno, halkay ilaasha lahaayeen in asunadan la rabo.
Waa runtaa, ma inkiri karo, xaqiiqda lama inkiri karo. Waxa dhibaatadana haysataa waxay tahay social media waa dhibaato horta dadka kusoo korortay, mujtamaceena kusoo korortay. Waayo waxaad moodaa inaan sidii loogu talagalay si aan ahayn guud ahaanba aanan u isticmaalinba, qaabab kale aan u isticmaalno oo aan annaga dani noogu jirin oon positive ahayn. Waa sax, waa wax laga xumaado. Gabdho badan oo Soomaaliya ayaa isku caayo, isugu gafoo, marwooyin oo weliba dad waaweyn ah oo hawada isku mariya calashaan cay, weliba cay qof weyn aan ahayn oo ayagii kusoo laabanayso, hooyadaa waxaa ku samee iyo wax lamida ah. Waa sax, dhibaatada waa qabnaa. Waxaan gabdhaha halkan fursaddan uga faa'iidaysanayaa, waxaan leeyahay dumarka Soomaaliyeed, war meel kastood joogtaan, gaar ahaan gabdhaha social media ku jira, war gabdhuhu iyo dumarku loolan buu ku jiraa. War inay raggi intay helaan intii Ilaahay u ogol yahay ay helaan bay rabaan siyaasad ahaan. War mujtamaca dhexdiisa sharafkii Ilaahay noogu talagalay inaan ku yeelanaan rabnaa. Haddaad adinkii mashquul isku tihiin, ood idinkii iscaayaysaan, ood idinkii isyasaysaan, oo idinkii idan isku garaabaynin, oo idinkii isdhibaataynaysaan, mad kaalintii dumarka ayaad meel uga dhacaysaan. Mustawahayagii iyo heerkii aan nolosha ugu talagalnay inaan ka noqono ayaad meel uga dhacaysaan. Akhlaaqdii diiniga ahayd iyo midii mujtamacayagu dhaqanka u lahaana meel baad uga dhacaysaan. Waxaan leeyahay walaalayaalo, maandheeyo, ilma adeerayaalo, mujtamaca markaan social media ku jirno dad mas-uuliyiin ah sideedaan u dhaqano.
Annagu yaanan dhulka isla dhicin, annagu yaanan isku mashquulin, hoos yaanan fiirin, aan kor fiirino oo war waxa naga maqan iyo meesha aan higsanayno iyo halka aan rabno inaan wax ka gaarno, inaan isdhiiri gelinno oon isku caawinno ayaan waa inaan u isticmaalnaa social media. Maaha midaan isku dhibaatayno inaan u isticmaalno. Marka taas waxaan ka waaninayaa oon ka codsanayaa inay ka waantoobaan gabdhaha Soomaaliyeedoo social media ama ku jira, ama waxaad arkaysaa Xamar dhexdeeda gabdha iska dagaalamaya oo haddana isduubahaya. Waxa weye wax laga xishoodo weeye. Macnihii waxa weye waxay meel uga dhacaysaa hamigayaga iyo higsigayaga ayay meel uga dhacaysaa, sharafteeda meel uga dhacaysaa. Marka waxaan leeyahay war ka waantooba, war dhaawac hana gaarsiinina, war yaanan anagu galdaloolo isku yeelin. Taa waa kugu raacay, waa dhibaato jirta, waxaanse jeclahay inaan ka waantoobi doono.
Waayahay, mid dumarka xaggaasaan ka tilaabeynaa. Geesa kale, ragga Soomaaliyeed maxay tahay fariinta aad u dirayso, maadaama dumarka inta badan waana soo dhibaatooyinka dumarka heesa aad ka hadashay, xaqgaas xaq baa u leedahay, waa u doodahay. Dhanka kale, geesta kale, ragga qudhada fariinta u dirayso maxay tahay?
Ragga waxaan u dirayaa, ragga Soomaaliyeed waan jeclahay, aad baan u jeclahay, wallaahi wayga daacad. Waa laga yaabaa rag badan oo dumarka dhaleecaynaya inaad aragto, laakiin kuwo badanoo anigu aan ku jiro, raggayagu waa qaali. Wuxuu qaali ku yahay gabar Soomaaliyeed oo culays sida ama hooyo Soomaaliyeed, wiil Soomaaliya agmari maayo, wuu ku soo boodiyo, wuu ka qaban, adduunka lagama helo. Guurka markay noqoto, raggayagu waana sharfaa. Adduunkii waxaa ka jira sariirtaada keenso, taydaan keensanaya. Waxa weeye arooska nuskaaga bixi, nuskaygaan bixinaya. Raggayagu iskuma quuro, waa dad qiimo badan, gabadhana karaamo iyo qiimo kuna qaba. Haddii la kala tago adduunka waxaad arkaysaa ninku leh faraantigii berigii aan ku qabi jiray aan kuu gada soo celi. Ragga Soomaaliya iskuma quuro, waa gob. Gabadha Soomaaliya hadday kala tagaan, wixii uu gaday wuxuu ugu daro mooye, ma xagxagto mid gaara mooye. Marka maadaama ay raggayagu qiimaha leeyihiin, waxaan leeyahay war dhinaca kale ha iska qiimo tirinina, gabdhaha walaalihiina u tura, ka dulmiga ku wada ka qabta, waxa weeye iswacyi geliya. Intaasaan horta ragga farayaa marka ugu horeysa, waa kow. Mid kalena waan farayaa. Waxaan mar walba social media ka arkaa laba wiiloo kastoo iscaayaysa, hooyadaa waxaa ku samey bay isku caayaan. Waxaa kelmaha ayaamahan dambe soo batay kelmad la yidhaha horgal, oo waxaad maqlaysaa nin baa nin raba inuu caayo, wuxuu le hebel baa waa horgal. Horgal macnihiisu waxa weeye hooyadaa intaan la guursan oo la mehersan ayay uurkaaga yeelatay. Yaa caayan marka? Ninkii wuxuu caayaya ninkii uu la tartamayey ama ay isku gafhayeen maaha. Waxaa la caayayaa waa hooyadii. Waxaa laga yaabaa inaysan nooleynba oo hooyadaa waa hore dhimatay. Marka dhibaatada wiilasha aan kala dardaarmayo, weliba dhalinyarada, war niman yahow, horta caydu ma habboona, iska daaya. Haddaadse iscaayaysaan, waxaad yeelaysaan hooyadaa waxaa ku sameyda jooji. Hooyo Soomaaliyeed oon dhibaato kuu geysan oo idin korisay oo idin barbaarisay oo idin jecel oo laga yaabo inaysan nooleynba, waxa weeye inaad tiraahdo horgal baa tahay oo hooyadii u gudubto, ama hooyadaa waxaa ku samey tiraahdo, waa meel ka dhac hooyooyinka aad ku wadaan, gabdhaha walaalihiin aad ku wadaan. Waxaan leeyahay ka waantooba. Haddaad idinku wax isleedihiin, adinkaa raga wax is iraahda idinku, ha u gudbinina hooyooyinkii ama nool ama dhintoo sharafka lahaa.
Waayahay, gabagabadii marka soo gaarnay, fariinta ugu dambeysa aad dirayso maxay tahay guud ahaan dadka Soomaaliyeed, siba haweenka oo kale u dirayso, maadaama adigu aad tahay qof u doodo ama u taagan xuquuqda haweenka?
Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan horta iskaashada, wada jira, gaar ahaan dumarka. Waxaan leeyahay war waxaan anagu wax ku noqon karnaa inaan dad positionka u qalma dhaqankeeda horta yeelano. Waxaan danaha iyaga ku gaari karnaa inaanan keliya siyaasad keliya u istaagina, dhibka xaqiiqda ee guriga ka jira inaan wax ka qabanno. Qof walba meeshii uu joogo, siyaasad keliya ma aha, inaad wasiir noqoto qasab ma aha, inaad xil gaar hayso qasab ma aha. Mujtamaca meeshii aad ka joogto wacyigelin inaad samaysaa waajib kugu ah. Marka waxaan leeyahay midooba, danta u midooba, Dhaqan wanaag muujiya. Waxaan u qalanno dhaqankeedii aan la nimaadno, hadday social media tahay iyo hadday banaanka tahayba. Dowladdana waxaan leeyahay Soomaaliyeed, war dowladdan in la gaaro oo nabaddan la gaaro, mujtamaca Soomaaliyeed baa ka shaqeeyey, dumar baana u badanba. Dhibkii ummaddu soo martay waxaa xambaarsanaa hooyo Soomaaliyeed bay ahayd. Dowladdu waa in ay u samaysaa hay'ado u gaara ee gabdhaha dhibaatada lagu hayo, ama nin mas'uuli ha ku hayo ama ha ku hayo nin aan maxay mas'uul ahayn oo dhalinyaro ah, waa inay sharciyadaa ay ahmiyad siiso, ay bajad gaara u samayso, ay u istaagto dhibaatada runta ee koowaad ee dalka ka jira. Annagu dumarku waxaa nahay aas-aaskii noloshaa nahay, nolosha aas-aaskeedii in aan nahay, una baahan tahay nolosha aas-aaskeedii in aas-aas laga bilaabo wax walba. Inay ku baraarugaan ayaan rabaa dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan madaxda sare, madaxweyne dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha dalka maxay Xamse Cabdi Barre, iyo in alle intii mas'uulka hayso oo dhanba. Intaa ayaan kusoo gunaanadayaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa wacyigelintayada iyo maaragta maxay dhibka sheegashadayada inay ummaddu ka garaabto, fahamtana.
Waayahay, aad bay umahadsan tahay. Taasina waxay ahayd Maryan Xaaji Jaabiri oo markaasi ah amba u dooda xuquuqda haweenka ku sugan gudaha dalka iyo sidoo kale dibadda intaba. Waxaana wareysiga markaasi aan kula yeelnay xarunta dhexe telefishinka markaasi nagu soo booqatay arrimo badan oo la xidhiidha xadgudubka markaasi dumarka loo geysa iyo booska marka haweenka laga dul qaaday rag lagu bedelay wasaaradda haweenka ayaan ka falaqaynay. Aad baan kaga mahad celinay Maryan waktigaaga iyo sidoo kale fursadda markaasi aad na siisa naguna soo booqatay xarunta telefishinka.
Adigaa mudan, aad baad mahadsantihiin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ku heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqo oo ah ku hadal bilaash ah.